Wallahi kulli dowladaha nala dariska oo dhan waxay idin yaqaanaan inaad Shabaab tihiin. Maxaa idin iri? Dowladaha nala dariska ah, Etoobiya iyo Kenya, caawa riboodka waa bixisaa inaad Shabaab tihiin oo ciidan baabi'isano, dal baabi'isano, dad baabi'isano, waxaad xoola haysaan caawa aysan jirinin. 4 beri markaad orodaanna, maalinta shanaad waxaad ku soo goosataan doorasho qof iyo codaan la qabanayaa, laakiin abadan. Iyo maxaa idi iri? Caalamka wadamada deriska nala ah intaa riboorkay qoraan waa gudbiyaan inaysan dowlad jirin Soomaaliya. Maxaa laydinku tilmaamaa? Shabaab. 4 beri markaad joogtaan meel baad u yaacaysaan, dadka meel baad ula ordaysaan adinkoo fagagacle. Attentionka waxaad rabtaan inaad dhaka kale u duudaan oo dadka aad ka dhaadhicisaan dowladda ra-iisul wasaarihii weeye in lagu yidhaah. Never. Wada tuugaatiin isku timid. Ilaahay mataqaanaa caqligan aad wadaan oo foosha xunlana haddaydnan dib uga bixinin, wallahi inaysan waxba idiin soo celin. Shalay waddan dhan baad waxaad ka diideen doorasho qof iyo cod asagoo dhiganaya waddan dhan, bal waxaad ugu darteen 24 saac buu ololayaa. Adinka xaggiina waa ka gubta, laakiin xagga Ilaahay uusan ka gubanin. Waana dad Soomaaliyeed. Masaajidku la istaaga, dhoo dhaqoo dhoo dhoo, madaxweynaan ahay kuley haykalka u haysto campaigner inuu yahay moodaa still. Waa odaga aan ka yaaban dhinacan u saara cilimkiisa aan garan waayo. Campaigner inuu yahay baad boodaysa. Nin dhan oo madaxweynaha afkiisu ma kara 24 saac, 24 saac baa dad dhan oo Soomaaliyeed aad laydinku baabi'inaya, doorashana diiday. Saakaan marka waxaan ka yeelaa Wardhiigley iyo Boon Dheeraan dhidaa Wardhiigley oo adinku aad fadhidaan oo Shabaabka dhan nimanka ugu waaweyn adinkoo ah filla ku kaadi ay ku taallo baa saaka waxaan yeelaa aniga hala iga yeela tayda, tii kale ee shalayna waan diidayaa. Wax rag dad waxay walaalow ku dhaamaan waa la waayay. Nin sinaataada diidaaliya adna diid sarrayntiisa sadka waad wadaagtaa. Maxaad dheer tahay marka? Haddiise laga maarmi karo dowladda Puntland, laga maarmi karo oo laga maarmi karo oo laga tegi karo, caawa xaggee geynaysaan dowladnimada? Waaba ka maaranteen bayaad yaad ka gadaysaan marka dowladnimada? Maxamar Wardhiigle iyo Boondheere iyo Kaaraan bisaa dowladnimada ka gadaysaan. Dadkaa kala dirinina. Wallahi beednan intaa in la eg policy eedna ka garanaynin. Waa midka dhagaala ee caawa jooga, ii sheeg, gobortooraha gobolka ah wuxuu u leeyahay laba meelood baan ka codaynayaa weeye. Dad dowlad ma haysaane, dadka beenta dalka iyo dadka ay kala dirinina oo weliba qoladan reer abtigayo Hawiyaho siyaasiyiintooda lafaan la tuuri doonin baa liya feenta lagama dhameeye. Puntland berri adigoo taagtaagan baa laydin arki doonaaye. Dib iyo gadaal isugu noqda, gadaal isugu noqda.
Haddii kale beri sii orodka hore iyo soo orodka dambe kala daaya, labada kala reeba. Haddii caawa caalamka intuu Siciidani uu yidhaahdo Soomaali weyn baan bartaa isugu yeeraya, wallaahi diyaaradaha la wada goosanaya, waana la wada tegaya, dhaqaalahana caalamkaa bixinaya. Dal iyo dibad saan u joogno waa la isugu tegaya, waa la wada tegaya, waa la wada. Barina bartiin yaa kasoo kooraysanaysaan macal tigtoglaydiina saad u tihiin, ma xishootaan ilaa ma yaxyaxdaani, adinkoo ordaysiina imaanaysaan oo xuurtaysan. Puntland waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh. Beri markaad dhabarka sii jeedisaana waxaa leedihin waa laga maarmaya. Joojiya orodada kala joojiya, orodada foosha xun la kala joojiya. Wallaahi bay dan intaa in la eg qadiyad idinku jirini oo dowladnimo idinku jirini oo waxaan in la wada leeyahay eedna liqsanayne. Ummadda ha kala geynina, ha kala geynina ummadda. Caawa gabadha Koonfur Galbeed joogta waxaan aad dhoodhoobaysaan ma rabto. Caawa midda gobolka Jubbaland joogta ma ogolo. Caawa waa ogahay gobolka Gada inaad geysaan. Kuwa gobolka Gada jooga halkaasay u dhinteen, ayagoo diyaaradihii laga xirtay oo meel walba laga xirtay oo si kasta loo waxeeyay nacamleeya yihiin. Anu qadiyadooda waan garanaya, kuwaan garanaya weeye. Bal yaa raba Galmudug baa la geynaya, degaanaan anigu kasoo jeedo cidaydu coday mayso. Kuwa aniga igu aan ku abtirsado, hadday Xeraala tahay iyo hadday Bacadweyne tahay, intaba ma codaynayaan. Maxaan ugu codaynayna? Maxaan ku falaynaa annaga? Maxaan ku haysan gal muranta? Bal gal murantaanaaba annaga ribidhiba wax allaaliya waxaan ku falayna male. Reer abtigayna ninkii shalay guryahooda iyo ubadkooda ilkaha ku qaata yiri, hadday raacayaan waa iyaga iyo qaraarkooda, waa iyaga iyo dowladnibadooda. Laakiin waxaan idiin sheega waa calaacashaas oo tima ka soo baxaan ku iri waxaad la bashaq bashaq leedihiin. Maxaa idi iri yaa ayu alwaswaasi? Maxaa idi iri? Waxa dowladnimada Soomaaliya jooga, wallaahi lafahagaad uga yaxyaxaysa, adaa ka qasaaf. Heer waxaa la gaarayaa dowladnimada Soomaaliya xataa dadku ay ka wiswisaan baa la gaaraya. Ayaga qayb ka mid a hadday ku arkaan, waxaad moodaa cad ayaga ay cunaya inay cunaysa, naxdin bay ku laleeyihin, waa naxayaan, shoog baa ku dhacaya, shug. Xarunta Ibleyska fiiri kuwa fadhiya oo wada naxayaan, shoog baa ku dhacaya. Haddii mid caawa intaad u tagtid aad tiraadid ama hebelaan wataaye wax ila raadi aad tiraadid, subaxa dambe caybuu kula soo fariisanaya, bal asagii baaba caytabaya. Hay in la ammaanuu rabaa, wuxuusan shaqaysan tuuganimadiisa inaan ku ammaanuu rabnaa, guryaha uu dhacaya inaan ku ammaanuu rabnaa, xoolaha uu dhacaya inaan ku ammaanuu rabnaa, dadka uu dilaya inaan ku ammaanuu rabnaa. Bal ammaan buu raadinayaa. Hadday qof dhiigle ay arkaan, wallaahi inaana been sheegin, hal qof oo muwaadinimo ah ama qaranka u naxaya hadday arkaan, waa naxayaan qofkaas, aakhira inay u galbiyaana ka xigaan. Meeqa goray aniga ii soo dhaaftee doofaara idin dhashaa idhaahdaa xaaraan xaaraan cuntay. Anu sacad xaaraan halkaa ilgayga ma gelinin, ilgaygaas cad xaaraana ma gelinin, mana cuno. Dadnimo idinka badna haykal dowladeed caawa haddii loo dhaqaaqana idinkaga horeeya. Waxaa le wixii aragtidiisu ku deeq, wixii aragtidiisu ku deeqdaa uuntiisuna ku deeqdaa. Bal kulligood u fiirsada, daabasuusu u fiirso, habarta kolajiinta ee Xamarku leh ee hooyada gobolka Banaadir ay u fiirso. Qalalaf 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 ay leeyihin, ayaga dhan wada xaaraan bay wada cunaan, xaaraanna waa lagu shubaa. Aniguma war baa qariyaya dhahay, war baa qariya. Hay odayaasha waa aragteen, mid walba waa dibra weeye, waa ku dhaaf xabse cambaarasa maad arag, intaasoo dhan cambaaraa naa siisay, cambaarta xataa iska daawee ma yaqaano. Turkiga inta tagtay iska soo holo baasa daawasiiso ma yaqaano. Boy asagoo boy ahaa buusa garaada uu qaadi karay dhakab lagu sii. Bal adigu boy meelgee, boy cambaaraa meelgee. Subaxa dambe soo kala bixinaya. Puntland waa kibirta isagoo Puntland dee way kibirta, way kibirta, dee way kibirta. Oday kale wuxuu leeyahay eebaa uga waa kibirtay Puntland saa la yeelaahay, wasiiradoodaanaa lahayahaahe. Haddana waxaa igu maqaalay in lagu bedelayo cambaarow.
Nin kale in la soo wado kii Xasan saa inta u maroojiyo maskaxda ka dhabanaanay lahaaba haddana la soo wadaa. Anaa ku iri dhadhiila teedhada waryaa ku xarood. Anigu hee ma rabee Xamsow, adigaa kuu raba. Cid madaxweyne kaa dhigaysa male, doorasho aa qaban kartaan male. Dastuurka meeshuu taagnaabuu fadhiyaya. Ma diideen? Dhaqaajiya meeshaa u gey kartaan. Xasan wax badan uu bartay markuu sii baxaayo inuu maamul goboleed dadka ku xanibo. Wax badan buu bartay inuu aqal sare oday hurdaayo oo dhuusadu ka da'aysa inuu dadka ku xawilo, laakiin sanadkan cidna ma yeelayso. Habartiisa Saara Tuugaa, maaragtay Saara Tuugo, gabadha kaleoo maskiinta ah, gabadha kale waa iska masaakiin, midda kaleu qabo waa masaakiin Ilaahay. Saara Tuugo nimankaa waxay u baalashaan kaba ase waxay leedahay igaarkaygiyo kabaa loo gelinaya. Nin wasiir lagu leey waa wasiir lagu leey, aan labada kabood u gelinaya habarta. Maano saaka ninkaygu madaxaya, maxaa iga gala wasiirada Soomaaliyeed? Maanaa xukuma, maxaa iga quseeya? Baa laba kabood ii geli kara. Naagii waa dhaaftay intaan habar ordayso qabxada oo cararaysa gurigeeday ka wada baxaan. Asay leedaa madaxa inta ka taabatay, igaarkaygiyo waa mahadsanta. Waa nin dhan oo magac wasiir wataa lagu leeyahay. Ruuxaan ayaga bay u noqonaynin ama abuse aysan ku qabsanaynin, ma rabaan inuu dalka hore ugu dhaqaaqo. Unugaa ka talinahe mahan, unugaa ka talin. Haddaa ka talisa hadda kasii tali. Dhaqaaji, dhaqaaji, Saaratuugay, dhaqaaji. Ummadii oo dhan waa yaabta. Dowladnimadii systemkeeda ma hayso. Caawa dariimka ay ku seexata inay dad dhacdo, hadday ku seexato caawa waa dhacaysaa. Ma naagta niman waaweyn oo wasiire ah aa wallaahi kabaha u xira iyo bilaahi ma naxdo. Hadhowna waxaa lagu leeyahay aniga taajiradaan ahaa moogta, ilaa Maxamed Siyaad Barre mana garanayn moogta, Maxamed Siyaad Barre mana aqooninaa lagu leeyahay, ma garanayn, ciyaal aan ahaa. Haddana waxaa lagu leeyahay marka haddana loo noqdo waxay leedahay ilaa waqtigaasaan anigu beesaysta moogta. Xagee beesada ka keenta odagaaguba asagoo macawis xumo qoora soofays uu watay ku jirtaa youtuberada iyo meel walba. Qoora soofays asagoo saa u wata ula lalmanaya bay ku jirtaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Xasan teeramyadii hore uu madaxweynaha noqonayay iyo maanta oo Shabaab beenaale uu yahay, bal fiiriya shalay markuu ahaa intuusan noqon isugu ekaa. Macalla dowladnimada Soomaaliya ku taal iyo wixii raadsadaba waa markaan wiswisba aniga dhanba aan u dhinto idhahdo ma Soomaaliya waxaan dowladnimo, because haykal dowladeed hal qof oo haykal dowladeed le kuma jiro. Qurbaa waxaa looga yeeraa midka mufiya maafa, waxba aan dadka waxba aan islayn, dadku waxba ma fahamsana. Gumartooraha gobolka ninka oh waa ninkii yidhi aniga shacab uma shaqeeyo, dhiiqa meeltaa la qaadi mayo. Maxaa dhacay markii la weydiina? Wuxuu yidhi beesaa i keentay, yidhi beeso aa i keentay. Bal adigu ninay lacag i keentay gurigaan ma kaaga shaqaynaya inuu lacagtii iyo lacag ka badan kaa tabca ma ahane. Dhulkiyaa la boobaya, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd baa la boobayaa, xoolihii ummadda ay lahayd baa la cunayaa. Foolxumadoodana nin aad dhugan karta kuma jiro. Ninba ninkuu ka xun yahay iyo naagba naagtay ka cuntay aa xilka Soomaaliya loo dhiibaa. Waa wadanaa la rabin hore inuu u dhaqaaqo, inuu iska daba wareega maahane, saa isaga daba wareega madaxa iyo majuu isku xir. Ase maanta dambe ku imaanaya mid mahsan, waa mahsan yahay meeluu joogaba taqaan waxa waaye dowladnimada ko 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 alla baaye qaran dumay dheh. Yaa habarti waa ordaysaa. Hee waxa waaye iyadoo shirka qurub badan. Hee waxa waaye waa lasoo baxo waayaa moogtahay, hala soo baxo. Xaggee loo socdaa? Na xaggee loo socdaa? Laadaya bal kugu dhacday. Xaggee loo socdaa? Horaa daweyn. Xaggee loo socdaa? 7 saacoo duurnimo bay maro madow iyo waxay isku qaadanaysaa garbasaar xumo ciryaamo u eg. Markaasaa shiirkeedii xaafadda laga baxaya. Asaga waa ka daraya. Meel baa laysugu imaanaya, shan farood iyo daab baa kaa soorta. Bal ninka nin dad kule haykal dowladeed bana aawo dadkii loo xil saaray. Mid kaloo reer abtigayo waxaa jira madow badan oo asagana lasoo taago birta calanka amodudo jilbis meel fadhiya. Doorashadii baa la dhigahayaa buu leeyahay. Caawa degmada hebel baa degme hebel waxaa la rabaa inay dadkeedu soo baxaan. Waa ujeeda, waa maqiiqan yahay, gaaja haysa, wuxuu rabaa inuu kugu gaajo baxo adiga.
Dadkan masaakiinta ah ee baaba'san xoolahooda in la cunaa la rabaa. Dowladnimada subax dambe waxaa lagu leeyahay annagabaa dowladnimadii hayna, dalka annagabaa iskale, Xamar unukaale annagabaa leh. Kow war guryahan ummadda islaameed maadikaa iskale. Booli laga baqaya male, xaaraan laga baqaya male, waxan waa lagula leeyahaa male. Sharingkii dadku waxaan inay share gareeyaan ah baa shaksiga Soomaaligaaba ka maqan. Xataa ciyaalka iyaga laguma koriyo. Waxaan waa share la wada leeyahay laguma koriyo. Waxaan adiga malihid, isla wadaaga. Adna malihid, adna malihid, qofba markiina ku cayaaro. Waa share garaynaysaa, lama barin. Dowladda Soomaaliya bal nimanka iyo naagaha jooga in waxaan share ay tahay oo dowladnimadu dad ay isku darsadeen xataa lama barinin. Waxaan waa la wada leeyahay. Cambarada caawa qurbaha ku maqan iyo midka caawa dalka jooga iyo midka gobollada jooga, waxaan ayagaa wadale, waa shuraako, waa la wada leeyahay, ma la barin. Waa waxaa loo leeyahay Wardhiigley gudaheeda iyo Boor Dheere iyo laba xaafadood oo halkii qofba 10 gor uu ka codayn karaa. Waa 20 degmood oo xaafo, 20-ka degmada xaafad wuxuu rabaa 20 kaar inuu ka samaysto, uu ka codeeyo. Dowladnimadu systemkii u yaqaana waa kaas. Haddaad tiraa waxaan dadka ka daa, kuwa fahmaya looma yeeray. Kan gurigaa lagu soo akriya, Saara Tuugo iyo odageedaa ku soo akriya. Arixaa kaa gala ku dhaqaaji. Doorashaa la dhigow haya maahano, dhaqaaji yoy, dhaqaaji aaw daabasuu.